Gabdhaha Soomaaliyeed dhaxatiyad badan baa lagu hayaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaa wixii kufsaday, waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado rag oo la dilo oo maantana wax walba naloo geysto. Waxaan idinka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed nimankasaa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay, wiilkiisa saqajaanka wuu og yahay. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacadiyadda in la ka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay. Laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto, laakiinse dhagar baa jirta. Ninka markuu wax kufsado waxaa lagu sii daynayaa qabiil iyo ree hebel baa lagu sii daynayaa. Walaal, naga daaya saas. Walaal, nimanka intaynu kufsadaa naga daaya.
Walaalayaal, waxaan iniin sheegayaa meeshaan dhibaata ka jirta gobolka Mudug. Dhibaatada ka jirtaana waa midaan la ogeyn in laga hurdo. Waxaa weeye magaaladu caadi maahan, dhibaatadeedu way fara badan tahay. Qorraxdu hadday dhacdo inta la arkay oo dhugdhugleeya waxaa saaran ciidan hubaysan oo madaxu u duuban yahay, oo waxaa weeye xaaladiisu bariga dhexe tahay. Gaari walba oo dhugdhugleeya wuxuu wadaa ciidan madaxu u duuban yahay. Hameenkii gaari aan ciidan wadin oo nin maskaraatiya saarnayn ma jiro. Magaalada waa laga hurdaa, raggeediina waa hurdaa. Gabdhaha iyaguna awal baannu waxaannu ahayn dee dad maataha oo magaalada iska jooga. Magaalada talaha laga qabto, magaciisiga talaha laga qabto, raggu ha kaco, ciidanku ha kaceen.
Haddaan ahnay gabdhaha dumarka gobolka Mudug, waxa weeye maanta foolxumada meeshaa ka dhacday iyo indhaxumada maanta meeshaa ka dhacday. Waxa la kufsaday waa gabar, waa gabar annagoo kalaa, waa hooyo, hooyaa dhashay, way nala dhalatay. Maanta dhibaatada meesha ka taagan rag baa geystay. Tanoo kalena hadda ka hor kama dhicin Gaalkacyo, laakiin waa dhacday. Waxaan rabnaa nimankii dhibka geystay dowladdu inay noo soo qabato oo annaga dumarkeenna aan tooganno oo raggu noo toogan baan diyaar u nahay, haddii Soomaalinimo jirto, haddii dumarka loo hiilinayo.
Waxaan u dulqaadan karna ma ahan gabar yar oo saqiira oo aan qaangaarin oo maalinta saa loo kufsanayo. War dadka dulmiga waa laga daayo, war dadki waa la dhameeyey, war dadka raggi waa la dhameeyey, dadki waa la dulmiga. Ilaahu dulmaa nala rogin.
Saan nolol ma ahan, saan kuma noolaan karno. Haddaannu nahay gabdho dhallinyaraa, bannaanka uma bixi karno, wax ma soo qabsan karno, wax ma baran karno. Heer waxaan gaarna aanna bixi karin, aanna wax soo baran karin, aanna bug aanna soo akhrin karin. Saan nolol maahan, saan ragga sidaan ha ka bedela. Waxay dilayaan, waxay kufsanayaan waa gabar walaashooda, waa hooyadood, waa habaryartooda, waa xaaskoodii, waa eedadood. Saan nolol maahan, saan waxa laga bedelo. Madaxweynaha Deni waxaan gaarsiinayaa farriin ah amniga, amniga sida ha noolagu dhaag, amniga, amniga. Ma bixi karno, bannaan uma bixi karno. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay dhikilaa lagu qaadanayaa, dhikilaa lagu dafayaabaa le. Heerkeebaan gaarana ama mustaqbal baan aaya kala yeelanayna?
Awalan, waxaan ka tacsiyeynayaa gabadhii marxuumadda ahayd oo saqiirka ahayd oo ku dhimatay magaalada Gaalkacyo oo falka foosha xun ku dhimatay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dareenka la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed gobolka Mudug, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarada, dumarka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ee muujinaya isbitaalka hortiisa. Runtii arrintaana waa arrin laga naxo, waa arrin falxun, waa arrin aan loo qaadan karin. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland inay wax ka qabata arrimaha noocaan oo kale ah.